Adeer Faarax, Adeer Faarax waa magaalada Burcaliyu degan yahay, aw koombaha Xamar oo kale weeyaan ayuu xagga ka yahay isagu, laakiin kuma shaqaysto. Iraadada Ilahay hadduu halkaa isu soo taago unu hadlin, naftaa inaga baxaysa. Adeer Faarax markaan ku dharsado aniga suntaasuu igu dhacaa. Haa, dherar da ahaanna waa dhowr iyo 80 jir. Marka adeer Faarax wuu carab laayay, xoogaan waxaad moodaa inuu yara mental yahay mugta. Faarax anagoo ruwaad wadna, anagii Cismaan Gacan iyo group dhan ayaan Burco ku aragno. Waxaan, "Faaraxow, weligaa ma tukatay?" Wuxuu yidhi, "Maxaa idula maagteen?" Wuu yara carab laayay mugta. Dee waxaan bacdamaad nin weyn tahay caynka soo akhrijo, waanu ka yara qiiraysin. Wuxuu yidhi, "Soo dawaada, waxbaa idiin sheegaya." Wuxuu, "Anigu weligay ma tutan, inaan tutadana tuma tala jirin, sababtana waa idiin sheegayaa," buuri. "Maxaa dhacay?" baan. Wuxuu yidhi, "Nimi anuu curaan iyo duco iyo habaar diddi marta laisu daro, alxamdu caarteeda damaanta caanaa," buuri. Soomaalina waa tacaanaa. Wuxuu yidhi, wax tafadul badan martaa meel isugu tagtaan curaan aad weligaaba macallin jeebka kala soo baxayaan buuri. Martin yareed bay intii yareed bay xaldamaysa, maxaan sameeyaa? Waxaanu dee Faaraxow, maad keli iska tukatid? Faarax waa nin daacada mugta. Wuxuu oo teli teli meel isu teliya, Faarax maba qabasho in keli la tukado. Dee waxaanu ahaa bacdamaad Ilaahay hor taagan tahay. Waan wuxuu yidhi, ma Ilaahay naftidiisii? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, waar waaf meel fiican baabaa ta sheeteene, martay masaajidka ka soo wada baxaan ee ida soo hubsaan didi soo wada baxaan, bartaasaan delaya. Waayahay baan noo weysada si loo weysanay waxbaan u sheegnay, oo weysaysto Faarax weysiisay. Markii maqribkii laga soo wada baxay baan masaajidka galnay, qudhaydu muuji waxna wadee. Aan Faarax cidi kuma jirto. Faaraxna waxaa caado u ah gadaashiisa laysma taagi karo. Mayda hubtaan? Haa. Waarba hadda istash hubsada, waar ma jirto. Waayahay istateeda buu yidhi. Faarax wuu soo cararay oo isagu meesha dhigtay. Markuu arkay masaajidka in cidi ku jiro, xidhasho ma yaqaan wax lagu furtoona, laakiin waa nin niyad wanaagsan, aad u fiican Faarax. Wuxuu yidhi, Ilaahay waatan Ilahay baad hortaaganta buu wuxuu yidhi, Ilaahay, intaan salaada tuu bilaabin arrin yaroo xafiifa xafiifaan rabaa inaan taa daadiciyo. Wuxuu yidhi, horta anigu xumaan ina dhex martay ama colaad ina dhex tilan taada macnaa ma jirto buu yidhi. Cidna xumaan ima caadi tirsid, mana ima colaadin tarsid, hadda tawar samayna aragtin. Imikana dacwadeeda dadaal baan idanaya, waa tuu bilaabaya ama iday lama istadaabila Allah. Faarax ma xidhay. Waxaa jira dad jamca hadday soo qof weyn arkaan jamca soo gaar waaya gadaal ku xidha. Faarax halhays wuxuu leeyahay markuu yidhi, "Cabdow, soo waxaad aragtay maa ilaa uu yidhi wax kale ma raacin karo." Wuxuu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad aragtay maa. Intaa markuu yidhi wax maqlay qaar gadaashis kale yidhi, wadaray weyde waa maxaa gadaasheeda ka camcamay. Adeer Faarax waa iska watay waalidiin buu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad aragtay maa wala daaliin. Markii kuwii dambe aamiin abta talajiya iriduu ka baxay. Faarax ordayaana soo gala. Waxaan, Faarax, ma soo tukatay? Maxaan tukadaa buu dadaasheeda muday mushaarada soo caybinayay. Waxaanu nidhi, maxaad yeeli? Wuxuu taalay ahay, anaa baxar baa intaa ii diliseen buu yidhi. Dooni doonidu ma fiicna buu yidhi. Ana muddada waa watilta noqon taraa buu yidhi. Jamcaa sala tukanaya buu ta baxa. Marka masaajidka dabadiisu deganaa Faarax, waana hal adag yahay nin marka madax adag ma arkin. Surwaal dabagaabu soo qaatay, tadinaysaan buu yidhi, ilaa shid waayahay baan noo dee Faarax surwaal dabakaab salaada laguma tukado, ta baxa buu yidhi. Waxaan soo badan idinaydaan dilin ha ilaa inaan darida ma rabo, laakiin salaad buu ida raba buu yidhi mugti. Ta baxa buu yidhi badda. Waayahay baan. Marka sheekadu iska caadi mugti, xunta bidixda dheereeda Faarax mugti. Saan u sheekaysanay jamcii baa la galay. Faarax waa soo galay, dadku intuu soo dhex jiiray dhex jiiray buu imaamkii garab ka taabtay. Wuxuu yidhi, maanida waa xidhashadiisa mugti mise dadka inta tale aniga in taba ciyaamaada idoo watiila mana dafiri kartid dadka tale socod ma dhigin inta wax xidhada macla sabiil Allah wa wax Faarax waa kiin Soomaali wax ka fadul badan mugti. Iimaanku ku beegay. Allahu akbar markii la yidhi bay xaaji mid ka dambeeya mooji wuxuu ka wada isri mala sheekha isticmaal uu taaftay. Farax wuxuu isri jamca waxay la isbartay isna iimaankii ku beegay. Iimaankii markuu xanuunsaday buu yidhi, weligaa baa xilay la dadaal barisaday.